Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena toddobaadkii fankii caalamka maxaa ka cusub. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga barnaamijka waxaan idinla wadaagnaa toddobaadkii laba jeer, maalmaha Jimcada Isniinta. Waxaanu kusoo qaadanaa macluumaad kala duwan ee dabcan ka jira arrimaha Hollywoodka, Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya. Bal marka koowaad aan ku bilaawna, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Hollywoodka lagu magacaabo Wonder Woman 1984 ayaa tiyaatarada caalamka la saaray Jimcadii aan kasoo gudubnay. Mashruucan heerkii laga filaya ma uusan gaarin, sababta weekendigiisa ama 3 maalmo ugu horeysa wuxuu keenay 38.5 milyan doolarka Mareykanka. Waa ganacsigii suuqyada caalamka. Waxaana la wada sugayaa dabcan toddobaadka nagu soo fool ama Jimcada nagu soo foolla markii la saaray USA box office iyo gudaha Hindiya ganacsiga uu sameyn karo. Mashruucan hogaamiye ka tag gabadha lagu magacaabo Gal Gadot waxaa la rajeynaya bilaabasha heer sano la imaan doona, gaar ahaan markii la saaro dhankaas suuqa China, laakiin si liidato kaga furmo, wuxuuna keenay 18.8 milyan doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigan tahay marka niyajab xoogan ee laga kulmay. Sida guud marka la isku daro ganacsiga China iyo suuqyada caalamka meelaha kala duwan laga daawaday, Wonder Woman 1984 wuxuu keenay 38.5 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan ganacsi ahaan wuxuu ka liitay franchise ama taxanaha dabcan magacan aflaanta wataa midkiisa ugu dambeeya Wonder Woman oo sanadii 2017 la daawaday, kaasi oo dabcan gudaha China ka keenay 3da maalmo ugu horeysay 38 milyan doolarka Mareykanka, cimri ahaantiisana kasoo xareeyay China 90.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Sida haatan muuqata, Wonder Woman 1984 xitaa 50 milyan doolarka Mareykanka gudaha China kama keeni doono. Suuqa China wuxuu ka noqday mashruuc fashilmay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagama filin suuqyada kale Yurub laga daawaday inuu hoos u dhac ku bilaaban doono, laakiin waxay noqotay naxdin la yaab leh, inkastoo sheekadiisa la ammaanayo. Markii aan soo khulaasan dhankaasi bariga fog ama Far Eastiga, haddii laga soo tago China, sidoo kale filimkan waxaa laga daawada Taiwan oo uu ka keenay 3.6 milyan doolarka Mareykanka, iyo Thailand uu ka keenay dabcan 1.7 milyan doolarka Mareykanka. Brazil wuxuu ka keenay 1.6 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kale tan waxaa lamid ah Mexico iyo Japan. Waxaa muuqata marka mashruuca Yurubna ganacsi ballaaran ma uusan ka sameynin, bariga fog iyo Brazil iyo sidoo kale suuq ugu weyn ee Chinana ganacsi ballaaran ma uusan ka sameyn. Sidaa darteed waxaa la rajeynayaa mashruucan toddobaadkan ugu soo folla Christmaska sare kac xoogan inuu sameyn doona, gaar ahaan ayadoo USA box office laga daawan doono iyo sida guud waqooyiga America ay ku jirta Canada. Si kastaba ahaata, mashruucan si niya jablow ku bilowday, wuxuuna ximbaarsanay miisaaniyad ballaaran oo gaaray isku dhawaad 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Nasiib wacanana tiimka Wonder Woman 1984 oo lislahaa filimkan superheroga sheekadiisa la ammaanay suuqada caalamku qabsan doona, laakiin taasi ma aysan dhicin saddexdiisa maalmood ugu horreysay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana qodob looga hadlaya xidiga laga daba dhacay Ranbir Kapoor. Waxaan ognahay dabcan wiilkan tan iyo sanadii 2018 filim uusan la imaanin. Waxaana ugu dambeeyey dabcan mashruucu keenay filimkiisii blockbusterka taariikhiga noqday Sanju ee uu hogaamiyey ka ahaa, sidoo kalena bilado kala duwan ku qaatay. Xidigan taageerayaashiisa wuu niga jibay labada sane ugu dambeysay, wax filmna ma uusan la imaanin. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, sanadka cusub 2021 sida guud waxaa la rajeynayaa Ranbir Kapoor laba filim inay usoo bixi doonaan, sidoo kale tan laba filim uu duubi doono, taasi oo ka dhigan space 2 sano gudaheeda ninkan wuxuu la imaan doonaa afar filin, waana wax naadir oo dabcan Ranbir Kapoor dhowaanahan loogama baranin. Daawadayaasha qiimaha badan, xidigan haatan wuxuu soo gabagabeeraa filimkiisa weyn ee superheroga Brahmastra oo ay la jelayaan dabcan Amitabh Bachchan iyo Alia Bhatt, directorna uu ka yahay Ayan Mukerji, Karan Joharna soo saare uu ka yahay. Filimkan dabcan wax yaraa ka dhiman, waa la dhammaystiri doonaa. Sidaa darteed waxay ka dhigantay xagaaga nagu soo fool 2021 waa la daawan doonaa. Sidoo kale RK wuxuu gabagabeeyey filimka lagu magacaabo Shamshera oo ay la sameynaysa gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor, oo filimkii waa la sameysay Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff. Filimkan waxaa iskale kambaniga caanka ah Yash Raj Films, waxaana la daawan doonaa sanadka dambe qeybihiisa dambe. Daawadayaasha qiimaha badan, RK wuxuu saxiixday filim cusub oo isugu jira jacayl iyo shactiro, waana fariimaha reer magaalka lagu talagalay ninkan aan lagu gaarin. Waxaana la sameynay Shraddha Kapoor. Filimkana doobistiisa waxay bilaaban doontaa toddobaadka ugu horeeya bisha Janaayo ee 2021, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Luv Ranjan oo ku caanbaxay sameynta filimada reer magaalka loogu talagalay. Markuu filimkan dhamaystira, daawadayaasha qiimaha badan, Ranbir Kapoor wuxuu ka howlgeli doonaa filim lagu magacaabo Animal. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga oo ku caanbaxay sameyntii filimkii Kabir Singh oo dabcan Shahid Kapoor blockbuster taariikhi u noqday. Filimkan Ranbir Kapoor wuxuu ku matali doonaa gangster awood badan, asigoo ficilo action sameyn doona iyo sidoo kale weji qamarjinimo la soo geli doona shaashada, waana arrin xiiso badan RK oo gangster noqon doona. Marka waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, haddii Ranbir Kapoor 2 sano aad sugaysan, ugu dambeyntii ninkan ciwaanadu qabsan doonaa 2021 iyo 2022 asigaa iskale, sida haatan loo dorasay hadduu Alla idmo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ka cudur daarana codkayga nadiif ah maadaama dhuunta laga hayo. Waxaan isku dayaa inta aan wada barnaamijkan aan la wadaago. Aan sii wadno qodobada. Waxaan soo qaadanaa tirashada caanka ee lagu magacaabo Kriti Sanon. Waxaana la wadaagnaa toddobaadyo kahor gabadhan inuu ku dhaco coronavirus ama COVID-19, laakiin haatan akhbaarta wanaagsan waxay tahay xidigtan waxay baraha bulshada shaaca kaga qaaday inay kasoo kabato COVID-19, waxayna u mahad celisay dabcan qolyaha caafimaadka. Sidoo kaleetana waxay sheegtay gabadhan dhowaan shaqada inay ku laaban doonto, waxayna dabcan horaanta sanadka cusub duubis ku bilaabi doontaa filimka lagu magacaabo Bachchan Pandey oo ay la jilaysa Akshay Kumar, Arshad Warsi, Jacqueline Fernandez. Filimkan shaqadiisu waxay soo gabagabeyn doontaa Maarsa 2021, kadibna waxay ka howlgeli doontaa filimka weyn lagu magacaabo Adipurush oo.
Oo ay la sameynaysa Prabhas iyo Saif Cali Khan. Sidoo kale tan ee mashruuciin oo la daawan doono 11-ka Agost 2022. Marka waxay ka dhigantay Kriti Sanon way kasoo kabatay coronavirus, shaqadii lagu yaqaan ayana dib ugu soo laabatay xidigtan caanka. Daawadayaasha qiimaha badan, xidiga caanka laga dambeeya Saif Cali Khan ciwaano kala duwan oo sameynaya. Markaan wuxuu kusoo laabtay web series kama aflaanta sida online-ka loo daawado. Ninkan waa atoori ugu horeeya Bollywoodka ee magac ballaaran ka sameeyey filimada web serieska laga daawado ama waxa loo yaqaano OTT, maadaama uu ku caanbaxay mashruucii Sacred Games ee labada qaybood laga sameeyey. Haatan wuxuu la imaaday filim fariin adag ximbaarsan, arrimaha siyaasadda ka hadla, lagu magacaabo Tandav. Mashruucana goosgooskiisa si weyn ayaa looga helay. Saif Cali Khan wuxuu ku matalayaa dabcan nin hamigiisa iyo siyaasadda meesha ugu sareysa Hindi inuu ka gaaro. Filimkan wuxuu doonayaa dabcan ama Saif Cali Khan uu ku matalaa in riyadiisa ay tahay siduu ku noqon lahaa ra'iisul wasaaraha Hindiya. Mashruucana dabcan wuxuu ku saabsan yahay siyaasadda Hindiya ka jirto iyo qof walba siduu ugu dagaalami lahaa saldanada ugu sareysa inuu gaaro. Inta badan filimkan waxaa lagu duubay magaalada Delhi oo Hindiya xarun u ah. Saif Cali Khan markaan wuxuu u wacday dhanka siyaasadda, filim ahaana laga hadlaa, oo ujeedkiisa wuxuu yahay mashruucan taxana ah inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Hindiya. Waxaa ku jiraan jilaayaal badan oo caan oo ay ka mid tahay atrisha rugcadaaga Dimple Kapadia iyo jilaayaal kaleeta. Mashruucan xiisaha badan waxaa dabcan directorka ee ninka laga dambeeya Ali Abbas Zafar ee ku caanbaxay sameynta filimada hirgaleen sida Suldaan iyo Tiger Zinda Hai oo Salman Khan u sameeyey. Markaana asigana wuxuu u wacday Cali Abbas Zafar aflaanta dabcan sida online-ka loo daawado. Filimka Tandav waxaa laga daawan doonaa barta Amazon Prime Video taariikhda marka tahay 15-ka Janaayo 2021. Dhowaana goosgoos kooban laga soo bandhigay filimkan, qof walba ayaa ka helay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan dabcan actorka Tamiilka superstarka weyn laga dambeeya Dhanush oo aan la buunbuunin. Markaan wuxuu u tallaabsaday dhankaasi Hollywoodka, wuxuuna sameyn doonaa filim caalami ah asagoo shaashada la qaybsan doona jilayaasha laga dambeeya caanka Chris Evans iyo Ryan Gosling. Mashruucan xiisaha badan shirkadda caanka Netflix ayaa maalgelinayso. Filimkan wuxuu noqon doonaa taariikh ahaan filimka ugu qaalisan ebed ee Netflix sameyso. Waxaana xusud mudan filimkan in lagu magacaabo The Grey Man, waxaana directorka labada walaalaha ah ee loo yaqaan Russo Brothers, kuwaas oo sameeyeen Avengers Endgame, filimkii adduunyada ka yaabsaday 2018, kaasi oo dabcan noqo taariikh ahaan filimka ay sameeyeen Hollywood midka lacagaha ugu badan soo xareeyo, oo xitaa 3 bilyan oo doolarka Mareykanka inuu soo xareeyo ku dhawaaday. Waana dabcan labada walaalaha aan kala dhicin lagu kala magacaabo Anthony iyo Joe Russo ayaa qaatay mas-uuliyadda ku aadan sameynta filimka The Grey Man. Waana mashruuc caalami ah oo Netflix dabcan iska leedahay oo si online ahaan loo daawan doono. Dhanushna wuxuu ka helay doorka loo soo bandhigay. Marka waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qiimo badan, Dhanush ugu tallaabsaday marba haddii atooryaasha caanka Chris Evans iyo Ryan Gosling uu shaashada la wadaagi doono filimkan. Horaanta sanadka cusub duubis lagu bilaabi doonaa. Jadwalkiisana wuxuu yahay 45 maalmo shaqo ahaan in laga qabto filimka. Netflixna waxay rajaynaysaa xagaaga nagu soo foole inay la soo shirtagaan oo ay adduunyada ku qabsadaan. Waana film action ee qayaan isku jira ah oo jalaal culus isugu keenay. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ka xiisa badan filimka weyn ee wada sugayna KGF Chapter 2 haddii duubistiisii ay soo ilaatay si rasmi ah dabcan shaaca looga qaada mashruucan ugu dambeyntii inay soo ilaatay shaqadiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, ku dhawaad muddo bil ee filimkan waxaa lagu duway magaalada Hyderabad, laakiin haatan tiimka kooxdan ugu horeey director Prashanth Neel wuxuu si rasmi baraha bulshada kaga qaaday in dabcan KGF Chapter 2 shaqadiisa ay soo ilaatay. Sidoo kalena, daawadayaasha qiimaha badan, filimka weyn goosgoos kooban ama waxaa loo yaqaan teaser waxaa laga soo bandhigi doonaa 8-da bisha Janaayo, marka ay dabcan ku beegan tahay maalinta u dabaaldegayo Rocking Star Yash sanad guuradiisa, waana hogaamiyaha filimkan. Sidoo kale mashruucan waxaa dabcan laadar ku matalaya Sanjay Dutt, halka dabcan atilashada caanka laga dambeeya Raveena Tandon ayadana door muhiim ay ku leedahay. Waxaan wada xasuusanaa 2 sano kahor KGF Chapter 1 qaybtiisa koowaad wacdaraha uu dhigay. Sidoo kale tan wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay ee reer Kanada sameeyaan, gaar ahaan dadka deegaan Karnataka degaan, xaruntooda ay tahay Bangalore, kaasi oo dabcan 200 karoori ka badan soo xareeyo. Mashruucana wuxuu noqday markaas all time blockbuster, suuq walbo Hindiyan uu ka gadmay. Haatan waxaa kalsooni ballaaran lagu qabaa KGF Chapter 2 in dabcan uu sameyn doono ganacsi taariikhi ah. Qorshahan wuxuu yahay filimka in la daawado xagaaga 2021. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale xiisaha leh waxaa qaybkee markii aan firino megastar Salman Khan wuxuu soo bandhigay aragtida koowaad filimka lagu magacaabo Antim ee dabcan hogaamiye uu ka yahay Sedigis. Sidoo kaletana Salman Khan uu ku matalaya door askari ah oo weliba Bunjaabi. Waxaana si weyn looga helay dabcan aragtida koowaad laga soo bandhigay filimkan Antim oo uu ku leeyahay dabcan Ayush Sharma. Weliba waxaa si weyn looga helay goosgooska kooban ee laga soo bandhigay ama dabcan qof walba lagu baraya doorka Ayush Sharma oo ku aadan muuqaal ahaan in dabcan meel fagaara ay isku helayaan Ayush Sharma iyo sidoo kale Salman Khan. Weliba Ayush Sharma wuxuu soo galayaa shaashada asigoo soo ordayo feere qaawan oo murqiisa dhisayn, wuxuuna dabcan feer u baacinaya oo lagu tusaya screenka soo galaya Salman Khan oo gacanta Ayush qabanaya, asigana wuu feere qaawan yahay, waxaana u xiran duubka lagu yaqaano zinga zingaha. Qof kasta ayaa ka hela muuqaalkan kooban ee laga soo bandhigay filimka Antim The Final Truth oo la daawan doono xagaaga 2021. Waxaana soo saare ka Salman Khan, halka director uu ka yahay Mahesh Manjrekar. Filimkana dabcan Salman Khan atoor caawiyu ka yahay, wuxuuna ku matalaa askari mayal adagoo Punjabi ah, kaasi oo loo xil saaray gacanta inuu kusoo dhigo Ayush Sharma oo mashruucan ku matalaya gangster. Marka haatan waxaa la wada sugi doonaa wiil iyo seedigis sida ay shaashada ugu dagaalami doonaan, waana mid kamid a filimada xiisaha badan ee sanadka dambe la sugi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka ugu waaweyn ee Koonfur Hindiya ka jira waxay tahay big surprise dhacay ama la yaab weyn ayaa dhacay sabab.
Waxaa lagu dhawaaqa filim weyn oo laisugu keenay labada xidiga awoodda badan, waxayna kala yihiin Power Star Pawan Kalyan iyo Rana Daggubati. Markii ugu horeysay shaashada dabcan ku midoobi doonaan filim weyn. Pawan Kalyan waxaa lagu yaqaanaa sameynta hogaaminta filimada taariikhiga, sidoo kale tan waa mega star weyn. Wuxuu la dhashay Chiranjeevi, wuxuuna adeer u yahay Ram Charan. Filimada uu keenay inta badanna waxay noqdaan blockbuster. Markaana shaashadda waxay ku midoobeen Rana Daggubati, waa actorkii ku caanbaxay Bahubali labadiisa qaybood oo ku matalaya laadar awood badan, kana mid ah atoorayaasha lagu jecel yahay Koonfur Hindiya. Filimkan, daawadayaasha qiimo badan, waxaa directorka ninka lagu magacaabo Sagar K Chandra, halka dabcan soo saare uu ka yahay ninka lagu magacaabo Suryavadara. Duubistiisana waxay bilaaban doontaa Janaayo 2021, waxaana la daawan doonaa sanadka dambe qaybihiisa ugu dambeeya. Marka waa big news Koonfur Hindi ka jiro in Pawan Kalyan, Rana Daggubati markii ugu horeysa, daawadayaasha qiimaha badan, shaashada kasoo wada muuqan doona. Daawadayaasha qiimaha badan, waa sidee xaaladda superstar Mithun Chakraborty oo la sheegay raashin inuu ku sumoobay xilli uu sameynay ama uu duwaya filimkiisa lagu magacaabo Kashmir Files? Waan ka xunnahay, Mithun Chakraborty xaalad degdeg ayuu galay, sidoo kale tan uu mir daboolmay xilli ay socoto duubistiisa filimka lagu magacaabo Kashmir Files oo lagu duubay deegaanka loo yaqaano Mussoorie. Sida uu xaqiijiyay director Vivek Verma, waxaa la sheegay muuqaal action inay wada duubayeen Mithun Chakraborty, Anupam Kher ama aabaska Soomaalida u yaqaano filimkan hogaamiyaalka ah. Saa darteed waxaa la sheegay meel raashin lagu wada cunayay ayuu Mithun Chakraborty raashinkii cunay xilli ay duubis socotay, kadibna uu miir daboolmay. Ninkan waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, inuu aad iyo aad u matagay, sidoo kaletana uu fuuq baxay. Saa darteed waxaa la sheegay shaqada filimkan waa la hakiyey, laakiin Mithun Chakraborty wuu diiday. Waxaa la sheegay asigoo xanuun haayo oo weliba ku jira xaalad miir daboolan ah ayuu filimkan shaqadiisii qabtay intii laga rabay, laakiin ugu dambeyntii waa la hakiyey filimkan. Waxaana la sheegay hal maalmood Mithun Chakraborty inuu dabcan isbitaal ku jiray oo xaaladiis la dabiibayo. Ugu dambeyntiina Mithun wuu soo kabtay 24 saac kadib. Waxaa la sheegay shaqada filimka The Kashmir Files inuu haatan anba qaaday, mashruucana sanadka dambe la daawan doonaa. Mashruucan sanadka dambe la daawan doona, waana filim uu Mithun Chakraborty hogaamiye ka yahay. Sidoo kalena waxaa directorka Vivek Agnihotri oo hore Mithun ugu sameeyey filimkii sida weyn looga helay The Tashkent Files, kaasi oo dabcan guul lixaad la gaaray. Markaana waxay la imaadeen tiimkan The Kashmir Files oo waxaa looga hadli doonaa arrimaha waaqiciga rasmiga ka jiro gobolka Kashmir iyo dhibaatooyinka qaar ay la kulmaan dadka halkaas ku nool. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, la wadaagna toddobaadkan aflaanta caanka ay soo baxeen toddobaadkan. Waxaa lagu tilmaamay toddobaadka ay soo baxeen filimada ugu waaweyn ee Bollywoodka sameeyeen 30-ka sano ee ugu dambeysay. Mashaariicdaas waxaa kamid ah soo qaadan karana, daawadayaasha qiimaha badan, 19-ka December 2014 waxaa soo baxay filimkii PK ee Aamir Khan, Anushka Sharma sameeyeen. Kani wuxuu noqday all time blockbuster, waana filimkii ugu horeeyay dabcan 300 karoor soo xariyay darajo ahaan ama bilaabay 337 karoor uu keenay PK. Filimkan wuxuu noqday all time blockbuster ama darajada ugu sareysa uu gaaray. Sidoo kale 19-kii December sanadii 1997-dii waxaa box office ku dagaalameen Akshay Kumar iyo superstar Kamal Xasan, laakiin waxaa guuleystay Kamaal Xasan, sababtoo Kamaal Xasan filimkiisii Chachi 420 uu ku matalay naagta, sidoo kaletana Tabu ay kula jirto, wuxuu noqday hit weyn, halka Akshay Kumar filimkiisii Aflaatuun uu flop noqday, inkastoo Soomaalida si weyn u jecel yihiin filimka Aflaatuun oo ay la sameysay Urmila Matondkar. Sidoo kale 19-kii December sanadii 2003-dii waxaa soo baxay filimka Sunday Dude lagu ammaanay, biladaha kala duwan ku qaatay mashruuca kalaasiga ah Munna Bhai MBBS. Filimkan wuxuu noqday hit weyn. Sidoo kaletana qayb labaad laga sameeyey Lage Raho Munna Bhai oo sanadii 2006 la daawado, blockbuster weyn noqday. Sidoo kale, daawadayaasha qambada, 20-kii December 2013 waxaa soo baxay filimkii Dhoom 3 oo all time blockbuster noqday, Aamir Khanna ku xarakeeyey. Sidoo kalena Abhishek Bachchan iyo Uday Chopra, Katrina Kaif ay kula jireen, wuxuuna gaaray darajadii ugu sareysay oo all time blockbuster ayuu noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, 20-kii December 2019 ama sanadka hore waxaa soo baxay filimkii Dabangg 3 oo megastar Salman Khan sameeyey, laakiin wuxuu ka noqday flop ayuu ka noqday. Sidoo kale 20-kii December 2002-dii ama dabcan 18 sano ka hor waxaa soo baxay filimkii action classic ahay Kaante ee laisugu keenay atoorayaasha badan oo bangiga dhacayeen sida Sanjay Dutt, Amitabh Bachchan, Sunil Shetty iyo sidoo kale jiraal kaleeto. Filimka nasiib daro gudaha Hindi wuxuu ka noqday mashruuc guuldareysto oo below average ah, inkastoo suuqyada caalamka hit weyn uu ka noqday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, 20-kii December sanadii 2002-dii waxaa la sameeyey filimkii Satya ee dabcan Vivek Oberoi iyo sidoo kale Rani Mukerji biladaha kala duwan ku qaateen. Filimkaana hit weyn ayuu noqday, waxaana kasoo wariyay daawashadiisa 18 sano ka hor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, 20-kii December sanadii 1996-dii waxaa la daawaday filimka Ram Aur Shyam oo Soomaalida agtooda blockbuster ka ah, laakiin nasiib daro wuxuu noqday flop, labada wiil dhalinyaradan ee sameeyeen, sidoo kalena Danny Denzongpa uu laadar ka ahay. Daawadayaasha qiimaha badan, 21-ka December sanadii 2012 waxaa soo baxay filimka Dabangg 2 oo megastar Salman Khan hogaamiye ka ahay. Kani wuxuu noqday blockbuster weyn, waxaana kasoo wareegay daawashadii 8 sano. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, 21-ka December sanadii 2007 waxaa box office ku dagaalameen Akshay Kumar iyo Aamir Khan. Labada way wada guuleysteen, sababtoo Akshay filimkiisii Welcome oo ay kula jireen Anil Kapoor, Nana Patekar, Katrina Kaif wuxuu noqday super hit weyn. Aamir Khan filimkiisii Taare Zameen Par ee uu director soo saaray iyo soo kale atoor caawiye ka ahay, sababta wiilka yar lagu magacaabo Darsheel Safary ayaa hogaamiye ka ah filimkan, wuxuu noqday super hit weyn noqday. Ugu dambeyntii, maanta kale 21-ka December sanadii 2008-dii waxaa soo baxay filimkii Zero ee Shah Rukh Khan sameeyey 2 sano ka hor, waana filimkiisii ugu dambeeyay SRK uu sameeyey hogaamiye ka ahay. Nasiib daro Filimkan wuxuu noqday flop. SRK zero waxaa ku weheliyeen Katrina Kaif iyo sidoo kale Anushka Sharma. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena toddobaadkan fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinanaa. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.